Wasiirka beeraha iyo waraabka Somaliland ayaa hortagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, ayagoona su-aalo ka weydiiyey shaqooyinka wasaaradda. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umul.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta hor yimid guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada bariga ee Somaliland, ayaa waxa uu uga digay roobab dabayla wata oo deegaanadaasi ku soo fool leh, sida ay soo saartay waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Somaliland. Wasiirku isagoo amuurtaasi ka hadlayana.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay wasalam. Saa uu nii sheegay xildhibaanku, saaka waxaan kulannay oo noo yeedhay guddida golaha, guddi hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii xaq u leh inay wasiir walba iyo wasaaraddiisa ka wareystaan halka uu wax marayaan. Dhinaca saadaasha hawada, saaka agaasimka waaxda saadaasha hawada wuxuu igu wargeliyey in bilaha nimanka soo socda, bisha 10aad iyo bisha 11aad, roobabku ay haddana dib usoo curanayaan, hayna u badanayaan dhinaca, muxuu ahaayey, bariga Somaliland. Marka waa inay dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo, muxuu ahaay, Sool iyo Sanaag ba ay roobab ku badanayaan. Marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku buurinaynaa inay roobabka ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobabka looga faa'iidaysan lahaa. Runtii roobabkaasi xalay bay Sanaag way ka bilaabmeen, waxoogaa yar oo dabaylaha bay wataan. Marka taana dadku waa inay taxadir badan sameeyaan oo weliba dhinaca badda oo kale u badan. Marka waaxda saadaashu saaka warkaas ay soo gaarsiiyeen. Markaa dadweynaha waxaanu kula talin lahaa inay meelaha baddana inay ka fogaadaan. Hadda waxaa soo bilaabi doona iyaguna weegaga soo socda kulayl xaddhaafa oo saadaasha hawadu saaka nagu wargelisay. Kulaylka xaddhaafkiina wuu iman doonaa. Kulaylkaas wax oo imkaba maalmahan bilow inagu ah, kaasina wuxuu salka ku hayaa inuu roobabku xagga dambe ay ka fiicnaan doonaan. Marka taana waa in dadku ay sii ogaadaan. Marka runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kulley hadalkay kusoo koobaya.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.